Djibouti oo maalin ka hor u dabaaldegtay 45 sano guuradii kasoo wareegatay markii ay Faransiiska ka xoroobeen, waxa ay soo bandhigeen diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee wax duqeeya ee Turkiga uu farsameeyo. Diyaaradahaasi oo loo yaqaano Bayraktar, maxay tahay waxa ay Jabuuti u isticmaali doonto iyadoo diyaaradahaasi dagaalka ay u qaas yihiin? Warbixintan waxaa ku eegaya waryaheena Cabdimajiid Cabdiraxmaan Aadan.
Dowladda Jabuuti ayaa si rasmi uga mid noqotay dalalka adeegsaday diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee loo yaqaano Bayraktar TB2 oo ay Turkigu farsameeyeen, isla markaana ay dagaal ku qaadeen. Diyaaradan aan duuliyaha lahayn ee loo yaqaano Bayraktar TB2 oo laga leeyahay dalka Turkiga ayaa Jabuuti markii ugu horeysay lagu soo bandhigay dhoolatus ciidan xilli ay xusayeen sanad guuradii kasoo wareegatay 45aad ee markii xorriyadda dalkaasi Jabuuti uu ka qaatay Faransiiska. Waxaa ciidamada cirka ee Jabuuti shalay ay soo bandhigeen diyaarad aan noocan duuliyaha lahayn ee loo yaqaano Bayraktar TB2 oo soo saareen gaari nooca xamuulka qaada. Qaar ka mid ah diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee laga soo bandhigay ayaana ku rakibnaa gantaalo laga hago meelo fog. Baykar oo ah shirkadda sameysay diyaaraddaas dagaalka ayaa intii socotay dhoolatuska waxa ay sawirada diyaaraddaasi ku baahisay barta Twitter-ka ay ku leedahay. Horey dowladda Jabuuti kal hore si rasmi ah uma xaqiijin in diyaaradahan droniska Turkiga ay kasoo iibsatay, balse hadalka iyo sawirada lagu daabacay bogga Twitter-ka shirkadda Baykar ayaa shaaca ka qaaday in shirkaddan ay diyaarado ay ka iibisay dalka Jabuuti. Bayraktar TB2 oo ah diyaaradda nooca aan duuliyaha lahayn ayaa hore loogu isticmaalay dagaalada Itoobiya, Suuriya, Liibiya, Karabakh iyo Ukraine. Diyaaradaha droniska ee Turkigu lagu sameeyay ayaa ah kuwa loogu iibsasho badan yahay muddooyinkii ugu dambeeyay, waxaana laga iibiyay in ka badan 21 waddan oo ay ku jirto Jabuuti. Haddaba maxaan ka naqaanaa diyaaradan droniska ee Bayraktar TB2? Diyaaradan Bayraktar TB2 ayaa loogu talagalay fulinta weerarada iyo howlaha basaasnimada. Bayraktar TB2 culeyskeedu waxa uu yahay 150 kilogaram ayaa ka howlgeli karta masaafo dhan ilaa 300 oo kiiloomitir. Sida ay sheegtay shirkadda soo saartay diyaaradan droniska ah, waxa uu dhererkeedu dhan yahay 12 mitir halka uu jooggeedu yahay 2.2 mitir, waxa ayna leeyihiin awood ilaa 300 oo liitar oo shidaal ah. Diyaaradan waxa ay qaadi kartaa markab afar gantaal waaweyn xambaarsan. Diyaaradan Bayraktar TB2 ayaa la sheegay inay yihiin diyaarado tayadoodu sareyso kana tayo wanaagsan kuwa ay soo saaraan dalal badan. Diyaaradan waxaa soo saarta shirkadda Baykar, waxaana naqshadeeyay wiilka uu sodoga u yahay madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Shirkaddan soo saarta diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ayaa sheegtay in ilaa 160 diyaaradood oo nooca TB2 ay ka howlgalaan dalalka Turkiga, Qatar, Ukraine iyo Azerbaijan.
Aad buu u mahadsan yahay waryahayaga Cabdimajiid Cabdiraxmaan Aadan. Haddaba daawade, sidee baad u aragtaa in dalkeena loo iibiyo diyaaradahaas aan duulimaadka lahayn? Qaybsi ma ka qaadan karaan xoreynta gobolada ka maqan weli gacanta dowladda Soomaaliya? Aragtidaada ayaad inagula wadaagi karaysaa qeybta hoose ee faallada.